Calankii qaybsanayno ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka? De waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad. Odaygii buur Madow waana idiin shiday, Bulsho Madow magaci baa iga qaldamay. Odaygan waa laga dhex hadlayaa. Odaygan hortii af Carabigana wuu yaqaanaa, Carabahana aad buu ugu xidhnaa. Marka hortii bini'aadamku tusaale wax ku fahmaa, tusaalaha maaragta bini'aadamku waxbuu ku fahmaa. Xataa Ilahi subxaana wa tacaala ilaa shan tusaale, lix tusaale Qur-aanka inoogu tego. Tusaalo xataa waa hab Ilaahay adeegsado inuu bini'aadamka wax u fahansiiyo. Oo imika tusaalihii Qur-aanka ku jira waxaa ka mid ahaa tusaalihii ninkii intuu sadaqada bixiyo maniga ka dabageyn jiray amba sheegashada. Kadibna Ilahay waa ki yidhi subxaana wa tacaala, waxa weeye kawaabilin, yani roob weyn oo helay, yani ciid saaran dhagax sallaxa ka soo qaaday, ciid saaran dhagax sallaxa, roob weyn oo helay muxuu ku reebayaa buu Ilahay yidhi. Marka Ilahay wuxuu tusaale u bixinaya, yani qofka intuu sadaqa bixiyo kadibna mani ka dabageeya amba sheegasho amba faan ka dabageeya, sida ciiddaasi u suushay ayuu khayrkiisa u suulayaa buu Ilahay lahaa. Marka tusaale waxaan ka wadaa in bini'aadanka tusaale loo bixiyaa waa wax wax ku fahmo wey. Marka bal ninkan xaaladiisaan idin tusaalaynaya, yani saa u fahantaan. Waxaa jirta berigeed daabacaad soo baxday, baasha daabacaadda photocopyga buugaagta lagu daabacayo, daabacaadda si fiican ma garanaysan daabacaadda ayaa waxaa dhacay caalamulislaami culimmadii way ka booday. Baashu Yurub bay ka soo baxday, inkastoo taleelaata China ba ka horreyso, dee intuu ku kala xidhnaa beriga, laakiin tan Yurub inaga inoo dhoweyd. Kadibna berigaa dowlad islaamiya talinaysa bay ahayd 1400. Kadib culimmadii waa loo soo sheegay, baash waa loo yaaba, waa baash waa la daabacayaa, kutubtii kitaab dhan oo daabacan baa la helaya. Culimada Islaamka way booday, fatway ka soo saartay, dabacaad waa la joojiyey. Caalamulislaami dabacaad waxay soo gashay 300 oo sano kadib bay soo gashay. 300 oo sano kadib, 1700 ayaa loo ogolaaday in Istanbul laga furo daabacaadii koowaad ee xuruufahee kutub lagu daabaco. Arrinta maxaan ku tusaale leeyahay? Yani culimmadu markaa waxay iyagu ay focuska saarayeen oo ay lahaayeen, dee waxa weeye cilmiga diinta iyo diinta la fasaadinaya, kutub kale la daabacaya, kutub aan dee ruqsad iyo dee aan haysan taskiya ayaa caalam islaami ku faafaysa, kadibna diintu way fasahaadaysa. Kadibna way joojiyeen. Waxay haysteen tabriirkoodii, fiqigoodii, xaaladoodii, umuurahoodii bay ka eegteen. Saasaa dabacaddii lagu joojiyey. 300 oo sano kadib bay dabacaddii soo gashay. Daabacaadda iminka cilmiga halkay kaga jirto iyo inta wax la koobiyeeyaa, dee waa kan maanta aynu ku wada hadlayno. Oo de maanta haddaan wax la koobiyeynayo, dee yani muhiimadday daabacaaddu iminka u leedahay nolosha ibni aadanka iyo cilmigaba waa ogtihiin. Haddana markaa culimmada way hor istaagtay. Maxaan arrintan tusaale uga soo qaadanaya? Xaggii qisadan iskaga xidhantay, Maxamedow, mar baad ka sheekaysaa saddex mawjadood oo kala duwanay, bal waxaan isku soo xidha, aan isku kiin soo xidho. Ninkani Carabaha aad buu ugu xidhan yahay. Buur Madow af Carabigu u yaqaanaa, waa nin Carabahan meeraysta, waa nin iska maanshaalaysan. Ninkan Carabka ah markay wada cunaan bariiska laxda loo aaso, hal eray baa ka dhexayn jiray: naclatullaahi cala alyahuud bay. Ka Carabkana wuxuu odhan jiray naclatullaahi cala alyahuud. Kadibna laba bariisoo basmatiga iyo waxa la daaci jiray subagii iyo baridii neefka la daaci jiray. Kadibna waxaa la iskaga din jiray bahal la dhahda Pepsi iyo yogurt baa la cuni jiray. Odaygan hawsh baa ka soo xidhantay. Fatwadu iminka inoo wadaa waxay ku sigantay inay noqoto fatwadii dabacaadda. Arrintayn maanta Israa'iil ka helnay waxay u dhigantaa arrinta dabacaadda u dhigantaa nolosheenna markay tahay. Yani arrintaas waxay noo fudaydinayso ictiraafkaasi adduunka soo inoogu qayb gelinayo, saynu uga noqonayno mimbar muhima oo adduunka saamayn ku leh oo geeska saamayn ku leh, sidii dowladda Gadar bay tahay dowlad yaroo haddana saamayn leh, maadaama meel istaraatiijiya ku laanno waddankeena uu ku yaallo, in resource ahaan iyo istaraatiiji ahaan iyo amni ahaanba looga faa'iidaysto, innaguna aynu ka helno ictiraaf duwali, kadibna meeshii horumar iyo investment imaado. Hadama fahanta? Horena waan uga soo sheekeeyo, dabirtan in cad baa haya xilligay doontaba ha noqotee. Odaygan hadda wuxuu ku sugan yahay iminka dee waan laga dhegaysanaynuune inuu idhaahdo niyow daabacaadda inaga joojiya. Waxaan u baqanayaa anigu, waxaan u baqanayaa waxa weeye waa hawshii. Annaga noo baqan maysid Buur Madow, annaga noo baqan maysid. Laxdaadii baad baqanaysaa lagu aasayay Buur Madow, laxdii lagu aasayay barida lahayd ayaad u baqanaysaa. Oo ninkii Carabka haba maanta hadalnimo dhex yaallo. Wax maanta Carabkii ku wada hadashaan ma jirto. Way soo xidhantay optionkaas. Arrin kalaa daba dhigtay. Carabi maxay noo gashay Buur Madow? Haddaan runta xataa ka wada hadalla maanta sarraganu wada sheekaysanayna adeere.
Carabi maxay noo gashay? Carabi shidaal ma noo soo saaraysaa? Waa maya. Institution ma noo dhisaysaa iyo hay'ado dowladeed ma noo dhisaysaa? Maya. Financial system ma noo dhisaysaa? Maya. Sanduuq siyaadi oo aan waddankayga ku horumarsana mana siinayso? Lacag ma namahaynaysaa sida bangiga adduunka? Waa maya. Beera ma noo samaynaysaa? Waa maya. Carabi muxuu rabaa? Carabi wuxuu rabaa timirta iyo dhowr kutubaynu kuu soo diro. Wabilahi towfiiq. Dee haddaba inaad arrintaasaa naga maqane, waxaanu doonaynaa inaan mujtamac noqonno adduunka micno kula uu ka faa'iidaystay positionka ku yaallay iyo resourceka Ilaahay siiyey. Inaga daa baridan bahashan la aasayo, laxdan la aasayo, inaad inaga daa. Qodob kale odaygu ka dhawaajiyo oo anugu aad aanu la yaabayba oo ah Soomaaliya haddayna siiso, Soomaaliya halala hadlo oo Soomaaliya hadday caasimad iyo madaxweyne ina siiso, maxaa inaga maqan buuri waynu ku maamuli lahayne? Adeer, su'aal kalean ku weydiinaya. Soomaaliya markaad leedahay waynu maamulaynaa, saynu maamulaynaa Soomaaliya? Soomaaliya 66 sano caasimadda Muqdishay leedahay oo loogu taagi waayey. Inagu ma power samada ka soo dhacaynu yeelanaynaa? Kagadaranta waa ilan waxa lala wareegaa. Haddaad doonayso in xataa haddaad leedahay faa'iida inoogu jirtaa, dee dowlad shaqaynayso hay'adaheedi ilan dowladdu waa hay'adaye, dowladda hay'adaheedu shaqaynayso oo financial systemkeedii fadhiyo oo resourcekeedii lahoo wax dhoofinaysa oo ciidankeedii fadhiyo oo siyaasaddeedii fadhidaa lala wareegaaye. Ma dowladda wax allaale wax ku dhex jira aanay jirina meel walba laga dee kaab laga siiyo, wax ku dhex jira aanay jirin bayn la wareegnaa? Maxaad iminka foosta maray noogu wareejinaysaa? Maxaynu kusoo kordhinaynaa? Bal iminka dowladda Soomaaliya markaynu la wareegnayn madaxweyne ka noqono, ma resource bay leedahay ay rarto dowladda Soomaaliya? Ma resource iminka dowladda Soomaaliya, ma dowlad wax rartaa, wax iibisaa oo in export miyay leedahay? Waxa inagu aynu ka helaynaa waa maxay? Ma dhaqaalay leedahay oo dadkeeda cashuur laga ururiyaa? Ya ma dhaqaalo resource bay leedahay? Waxaan aad leedahay waa ku maamulaysaan waa maxay? Maxaynu ku maamulaynaa inagu? Ninka Kismaayo jooga maanta maxaynu ku maamulaynaa? Ii sheeg. Ya ilaan iminka dowlad shaqaynaysaba oo functional ah oo xadaafirteedii wadata oo sourcekeedii wadata oo sanduuqeedii wadata oo lacagteedii wadata oo financial systemkeedii wadataaba lala wareegaaba. Waa haddaad dheef dheef baad ka hadlaysaa, waxaad tiri waynu ku maamulnaa, waa dheef baad ka hadlaysaa, waa haddii wax laga dheefayo wey. Marka ma inagaa Soomaaliya dib u dhisna? Marka ilaan waa tan Soomaaliya waynu wada aragnaaye, xaggaad gaadhigan qoroqorada ah ee inaad bilaa tayrada ah inoogu ballaminaysaa dee? Ila waa inagii. Ila baashi imika waxbay nagalama maqna. Maxay nagala maqanta? Waa sharciyaddii imika waa inagan u jihaadnay ee hal dowlad ku keennay, intii kale waynu keenaynaa, sooma? Laakiin marka laga hadlo dowladnimo, Soomaaliya waxbay nagalama maqnaa. Ma amni bay nagaga xidhan? Ma business bay nagaga xidhan? Ma information bay nagaga xidhan? Ma technology bay nagaga xidhan? Ma qada nagaga xidhan iyo amni qidaa'i? Wax alle wax nagaga xidhan ma jirto. Adigu laakiin dee gaadhigan qoroqorada ah ee 66-ka sano tayradii lagala baxay ee bilaa candhada ah ee bilaa mashiinka ah ee qolofta ah, sababtaad u leedahay inoo soo qaada oo aynu maamulla, haddaanay lax kuu muuqan dee, haddaanay lax kuu muuqan, anuu runtaan sheegaya, iga raallihaw, haddaanay lax kuu muuqan, laxdii la aasaya haddaanay kuu muuqan, dowladdan aad leedahay soo qaato oo aynu maamulanno, maxaynu soo qaadanaa dee? Maxaynu soo qaadanaa? Balaadar ii sheego, maxaynu soo qaadanaa? Waxaynu doonaysaa 250,000 oo qadaadweyne Hargeysa imaadaanay iyo Burco iyo Boorama iyo Berbere iyo ii sheeg Laascaanood qarqarxiyaan baad rabtaa? Soomaali hadday nabadgelyo rabto, hadday dowlad rabto, cid uga dhow ma jirto, iyagaa heshiin lahaa. Innagu waxaynu ku akhrinaynaa waxyi kale. Markaa yacni hanka yaree jaban ee Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa, Soomaaliya madaxweynaheedu wax alaale wuxuu yahay ma jiro. Adduunya haddaad dowlad maqaso waa institution iyo dowlad dhisan wey. Madaxweynaha Maraykan waxaa lagu wareejiyey hay'aad calaamaanta ka ag taagan maaragtay faraha badan leh. Markuu fadhiyo madaxweynaha Maraykan, calanka Maraykan kama daba taagna. Haddaad dabadiisa aragtaan, waxaa ka daba taagan 100 calan baa ka daba taagan. Waa hay dowladda lagu sheegay waa calaamaantaa wey. Dowladnimo waa hay'ad iyo institution shaqeeya oo input iyo output leh. Laakiin magac qof qaato intuu xafiis la fadhiisto guri afar gidaara uu board madaxweynaha xafiis ku qorto, kadibna ay afar nin oo maqaaxiya fadhiya ku sheekaystaan ay yidhahdaan beri baan madaxweyne ahayn, maaha. Marka horta Buur Madow, adeero, bahasha yara ballaari. Carabtu waxba inooma ogola, waxba carab sanka haynaga marmarin. Intaas 66 sanaynu kala laalaadnaa, hal institution inooma ogola, hal horumar inooma ogola, walaaltinimo inooma ogola, diin inooguma ogola. Waxay ogol yihiin inaynu noqonno dad eesiyada u sameeya oo u shaqeeya yadal caamila, waynoo ogol yihiin. Hablaheenu inay diyaaradaha sii fuulaan ay khadaamada u noqdaan way ogol yihiin. Inaynu u tagno aynu wax ka soo qaadanno way ogol yihiin. Laakiin ma ogola inaynu nidaam iyo institution iyo kayaan baa la idhahdaa, ummad taagan oo cagaheeda ku taagan oo tashanaysa oo wrong iyo right leh oo cidda iyadu rabta la saaxiibaysa oo danaheeda iyo technologygeeda gacanta ku haysata, ma ogola Carab. Marka Carab waxba ha ku daalinay, laxdaada iska doono. Kadibna qoladan waxay tirahdaa markaad annaga ay laxdi meel aad marta weydo, waxay tirahdaa meesha way waalatay.
Meesha way waalataye, soo kuusa aan soo dabiiba. Waa lagu soo ballamiyey shacabkan inaad tashuush ku furto, inaad programkan iyo nidaamkan Israa'iil iyo ictiraafkan iyo dowladdan iyo dadkan waaweyn ee imika aanu isleenahay la qasha bahasha, in aad tashuush ku furtaa doonaysaa, inaad muhiimadaaduna ay tahayun in laxdii lagu aaso, wax kale aanad meeshaa kusoo kordhin. Marka bahashi imika way ballaaratay, bahashi way horumartay. Ummaddu ummaddii hore maaha. Dadku imika waxbay fahmeen, waa dad wax bartay, aalad baa timi. Cumrigu sidii hore maa, cumrigu intii hore wuu ka gaaban yahay. Haddama fahamte? Information iyo quality iyo tayaduna intii hore way ka badan tahay. Ummadba ummadda ka dambayso way ka cumri yar tahay, waanay ka hawl badan tahay. Sidii berigii hore warbaa, berigii hore hal warbaa 10 sano la rogrogi jiray. Bal 200 oo warbaa imika soo dhacaya, 200 oo warbaa imika hal daqiiqa gudaheed soo dhacaya. Marka adduunyadu sawirkii hore maaha, sawirka bedel, sawirka bedelo. Carabtan in badan baa sheekaysanaysa, waa xilligan laxda idiin aasayay dha idinka carabay, waa xilligan idinka laxda idiin aasayay, diyaaradaha ii soo fuulayseen wey. Xilligaygii bay gaadhay, xaana waqti ilaa adduunyadu soo nin walba waqti ma laha. Shalay soo taandhooyin kumay jirin, musacagalada ma eryanayn. U sheega, waxaad tirahdaa xaana dawri, wallaahi bilaahi halkaas ay igu daawanayseen oo waxaan kuuri igu cunayay bahalkuye, maanta waa maalintaydii aan anigoo fiiga saxarayga ku jooga aad adigoo maaragtay aragayga soo raacaan laxda ku aasayay wey. Aan dhowrka kun kuu dhibayan kulahaa, orada kutub usiisii, kutub usiisii reerkaaga iyo masaajidadii agtaada kutub usiisii. Waa xilligeenni wey. Marka xilligeena haynaga jirin buur madow, xilligeena haynaga jirin. Marka intaasaan doonay inaan comment kaga bixiyo hadalka uu yidhi sheekhu. Aad iyo aad baan daydii salaamay. War kale way noo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda may lahayd.